Ururka Tabantaabo oo ah mid ka mid a ururada samafalka ee ka shaqeeya bariga magaalada Hargeysa ayaa maanta deeq lacageed gaashiiyey dadka agoomaha ah ee danyarta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka ururka Tabantaabo, iyagoona ka warbixiyey deeqa ay muddooyinkii u dambeeyey gaadhsiinayeen dadka danyarta ah ee ku dhaqan Hargeysa. Sidoo kalena waxay u mahad celiyeen dadkii soo gaadhsiiyey lacagtaasi.
Waxaan xafiiska ururka Tabantaabo ku ciidsiinaynaa oon ciidda kaga bixinaynaa agoon 60 ah, oo runtii waa barnaamij uu ururku sameeyo bil kastoo Rabadaana aakhirkeeda, khaasatan 6dii sanne ee ugu dambeeyey. Waxaa la yidhaahdaa barnaamijkan La Farax Agoonta. Waxaa runtii aad nooga caawiya qolo qurba jooga ay ugu horeyso Marwo Khatra Cumar Qardhaas, oo runtii barnaamijkan lafdhabar u ah, sanadadii ugu dambeeyey 60 sano ahaana nagala shaqaynaysay. Waxaan leenahay iyada iyo cid kasta oo ka shaqaynaysa barnaamijkanba, amba xoolo ku darsaday ama ku darsaday wakhti ku darsaday, jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Siduu nebigu sheegay sala Allahu calayh wasalam, waxa uu yihi: "Anaa wakaafilulyatiimi kaatayni fi ljanna." Aniga iyo qofka kafaalo qaata agoon waxaan isku nahay sida labadaa farood ay isku yihiin baanu jannada isku nahay. Alla kuwa sidaa nebiga ku noqda haynaga yeelo. Ha u dhega nuglaana baan leenahay maalmaha khayrka leh, haynu ka faa'iidaysana jaaniska. Khatra iyo cid kastoo barnaamijkan ka shaqaysana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Halkan maanta ku ciidsiinaynay agoon tiradoodu tahay 60 oo ay ka qayb qaateen dad badan oo qurba joogga ay ugu horeyso Khatra Cumar Qardhaas. Alaaba sidaa hore u arki jirteen, waa arrin joogto ah oo khayri ah oo dad khayr jecel ay ku soo tabarucaan Rabadaan kasta oo la ciid agoonta oo ururka Tabantaaba fuliyo. Maanta 27kii Rabadaan baanu hawshaa ka fulinay xafiiska ururka Tabantaabo. Kolley waxaanu u mahadnaqaynaa marka koowaad Ilahay baynu mahadnaqaynaa, mar labaadka ciddii hawshaa lukule ama ka shaqaysay oo ay Khatra Cumar Qardhaas ugu mudan tahay baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay kolley sidaa dee Ilaahayba sheegay, wax la caawiyo waxa ugu mudan agoon baa ugu mudan. Waxaanu kolley boorinaynaa o dhiirigelinaynaa arrinkaasi inuu kii daa'imo noqdo oo dadka agoonta ah imika muddo dheer qaadanayay arrinkaa la afur agoonta, wakhti dheer bay iminka socotay hawshani, in loo sii koriyo mooyaane inaanay meesha ka bixin baanu dardaaraynaa oo aanu faraynaa dadka. Ciddii kastee khayrka jecelna waa ugu baaqaynaa, waxaa leena ka soo qayb qaata.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.